Bulshada ku dhaqan magaalooyinka Arabsiyo iyo Gabiley ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaana isugu soo baxay kumanaan qof oo taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ah oo iskugu jiray qaybaha kala duwane bulshada, caruur iyo ciroolaba leh, kuwaasi oo ishareera tubay inta u dhaxaysa deegaanka Caabudla iyo Carayaambo ee degmada Arabsiyo ilaa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo dhex lugeynayay shaaricyada wadooyinka gudaha magaalada. Taageerayaashaasi oo dhammaantood sitay astaanta calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina lulaaya caleemo qoyan kuna dhawaaqaya halkudhegyo ay ku soo dhoweynayaan aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Taageerayaashan oo watay gaadiid tiro badan iyo socodka dadweynaha oo u shacirka loo tuuraa aanay dhulka ku dhacaynin ayaa waxay iskugu soo xoomeen hoteelka weyn Taj Balasa ee magaalada Gabiley oo munaasabadda soo dhoweyntu ka dhacaysay. Madax dhaqameed u badan cuqaasha ugu miisaanka culus ee Gabiley, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo maamulka Gabiley ayaa ka jeediyey munaasabadani hadallo ku salaysan soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Hadal badan maanta halkan ka odhan maayo, aniga oo guddoomiyihii gobolka ee garabkii la baxay Nayuuci ayaan anigu halkan guddoomiye ka ahaa. Inkastoonan qolada naga hadhay iyo saaxiibadayana waxba odhan maayo, laakiin iyaga waxaan leeyahay, isagoo ninkii fariidka ahaa wuxuu yidhi gabadhii ay kala tagnay sheeg sheegeen hadhan.
Anigoo ah musharaxii xusbiga Cid ee golaha baarlamanka ee Jamaal garabkiisa ahaa ee uga sharaxnaa gobolka Gabiley, aniga iyo dhallinyartaydii iyo bulshadaydii iyo ummadaydii annaga oo wada soconna waxaanu si cad ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Sababtuna waxa weeyaan waxaanu joognaa Ohio, meesha lagu kala badiyo foodadka loo samaysteen. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa oo idinkuga ducaynayaa sida u soo dhowayseen.
Gobolkii codka aad iyo aad baa runtii inaan maanta imaado anoo ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen.
Aan microphone sano hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xusbigii qoladan horta dee Kulmiye waa Kulmiye, laakiin inagu waxaynu ahay xusbigii Nayuu UCID garabkii la odhan jiray, iminkana isu bedelay Nayuu Kulmiye.
Jamaal waxaan kusoo dhawaynaynaa Kulmiye. Jamaal oo kusoo dhawo, annaguna gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, waa wada shaqayn.
Keenay ayaa horta mahaddaa iskale. Ragga waxaa u fikiray ee keenay ee Jamaal shaashadii ka maydhay ayaa horta saamaantaa iskale. Shaashadii soo gaadhay inaan ka maydhayno innagoo sidaa u wada taagan oo rag iyo dumar wada shaashadii gaadhay. Aad baan uga maydhaynaa Jamaal shaashadii soo gaadhay, sababtoo ani maanta
Qaadeen xogayaha xisbigu uu ka hadlay halkan, uu yidhi haddii uu guulaysto Kulmiye gobol baanu idin siinaynaa. Xisbihii horuu noogu ballanqaad uu guulaystay, ballantiina kama uu soo bixin. Taasi markaa waxa weeyaan waanu ka jawaabaynaayo, haddii maanta ballanta la qaaday ay rumowdo, waxaanu u qaadanaynaa fikradda ugu soo kordhiyey Jamaal Cali Xuseen, aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen.
Aqalkiisuunbuu ka yimid oo dee aqalkiisuunbuu yimid. Waan kugu soo dhaweynaynaa odhan mayno, dee waa meeshuu u dhashay baanu annagu iyay tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa Jamaal Cali Xuseen. Siilaanyo berigay ololeynaya dowlad madaxweynenimada maanta uu haysto, qoladii la shirtay baanu ahay, odayaashii la shiray baanu ahay. Daahir Riyaale Siilaayaanu la shirnay. Siilaanyo wuxuu noogu ballan qaaday kow inuu gobolka ka dhigi doono Gabiley ka koobaad.
Nina dhaqashuu kugu dhiidhiyey, nina duuruu kugu dhigayaa, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey.
Salaan kadib, hadalka badin maayo. Anugu waxaan leeyahay geesi baa soo kordhay, geesi baa ku soo biira Kulmiye, geesi dhaqaajin karaya wax badan, aqoontiisa loo baahan yahay, aynu u baahannahay aragtidiisa iyo maanta himilada foga hiigsanayo ayaa maanta inagu soo biiray.
Halkan maanta aan fadhina xildhibaankaa ka nahay uu kow ka yahay, isaguu sabab u yahay inuu sabab u ahaado. Waxaa kaloo aan leenahay Jamaal, ku soo dhowow gobolka horumarka.
Ku soo dhawow gobolka codka.
Soo dhaweynano, laakiin waxaynu soo dhaweyn oo aynu ku hambalyaynanaa oo aynu ku taageeranaa oo aynu ku garab istaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee ugu tanaasulay musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ku leenahay, Jamaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidaa qolyihii iga horreeyba sheegeen, Jamaal Cali Xuseen wuxuu ahaa mishiinkii istaadhay u cidoo fadhiisatay. Baabuur u cid la yidhaa oo meel fadhiya ayaa kabarka laga qaado, waa bilaa mishiin buu noqday. Dabeetana mishiinkii baa la soo helo, Jamaal buu ahaa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo gabagabadii munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Magaalada Gabiiley ee booqashadoodu inaan marka hore idiin mahadnaqo dadkii siyaasadda igula soo halgamay ee ila soo shaqeeyey ee xisbigii la soo saaray New. Sida uu guddoomiye uu sheegay, wuxuu ahaa qalfoof maran oo baabuur qalfoof maran oo injiil cusub oo Jabaniis ayaanu saarnay. Markaanu saarnayna injiilku waa ku shaqeeyey. Injiilku baan ka soo furnada, xaggaan waan kusoo rakibna, waa kaa injiilka haddana shaqeynaa. Injiilka horta uu shaqeeyaa oo meeshii la geeyaba saasuu cararaya. Ilaahayna waxaad moodaa inaan hoodadaa iska leenahay oo meeshaan aan tagno dee waxaan la tagnaa mishiinka iyagaa aanu soo furfuranay iyo hoodadiisa ayaa u nimaadaa iyo Ilaahay oo nagu garab. Maanta waxa weeyaan waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyaradaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Dadka bini'aadankaa anigu waxaa eegaya danta qaranka.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilka Case, Somali News TV, Gabiley.